Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa dhankayga midig fadhiya Farxaan Daahir Cabdi oo ah ninka asaasay, abaabulay, agaasimay, ka hadla channelka YouTube ee Dhaayaha Runta. Waxaana rajaynayaa inaad dhammaantiin booqateen oo subscribe u taabateen. Haddaba waxaan rabaa maanta dhacdooyinka kooban oo ku dhacay intii uu ku jiray arrimaha ganacsiga iyo dalmarkii magaalooyinka inaan dhowr oo dadku ila soo wadaageen aan dib u weydiiyo. Farxa, waxaan rabaa bal intii aad joogtay magaalada Quljeed, dhacdadii kuugu la yaabka badnayd ee kugu dhacday maxay ahayd? Inkastoo ay dhacdooyinku badnaayeen, laakiin waxa mahadhada ah ee maskaxdaada weli kasii guuxaya maxaa ka mid ah isleeda?
Dhacdooyinka Quljeed waxa weeyaan waa laga dee wax badan ba kasoo wareegay imika dhowr iyo toban.
Macnaa ma wada xasuusatid? Ani waxaan si gaara u xasuustaa habeenkii aad casho tegaysay ee awrka meeshii aad ka casho tegi jirtay lagu xidhay, ee markii dambe madaxii huruskiisa taabateen oo kugu kacay, ee muddo badan labadiisa afarta lugood aad ku dhex jirtay. Ma xasuusataa? Bal taas haddaan dib ku xasuusin.
Awrka horta mar kasta dhacdadaas way soo noqnoqon jirta, ma garan. Awrka waxaan garanayaa mar waxaan garanayaa anigoo galab sii soconaya oo xaafadda ku sii socda, barta uu istaagi jirayba, ma garanaysa.
Uu iska istaagi jiray.
Meesha waa meeshuu istaagi jiray, laakiin dhinac baan ka mari jiray, ma garanaysa.
Waad dareemi jirto.
Mar buu isku ballaadhin jiray, wadada jidku isku ballaadhinay, ma garanaysa. Maalin waxaan garanayaa saa u socday aan gebigiisiiba iska dhex maray.
Isagoo taagan baad dhex martay? Waa awr taagan ayaad dhex martay?
Wuu isla joogaaba.
Haye, adu ma dareensin laakiin.
Marka Haa, xaggii waxaan wuxuu Ilaahay dilayaa yaa dilay. Weliba xaggaan ka soo maray, ma garanaysa, waa xaggii dambe. Xaggii dambe intaan sooga soo maray ayaa nasiib isinuun bal dhinacan bilow xaggan u joogaya, xaggii dambe xaggan uga leexo masidho. Bartii saadaan uga soo leexday, bartankiisii baa halkii caloosha kaga hagaago toos baaban uga dhex baxay, ma garanaysa. Markaan awrkii iskaba dhaafay unba gabadh halkaa ka soo baxday ay aragtay, tiri, "Way awrka," ma garanaysa. Waaba waan gudbay marka. Naxdintii unban inaan hoos kale dib un baan ugu noqdo.
Isagii baa dib ugu noqday.
Haa, dibteen ugu noqday lugtiisii. Marka habaan soo dhaafay lugii axla mid halkaa dhagada ku dhifto. Awrkii baan ayaaba dib ugu inta dib ugu noqday ayaan dib ugu dhacay, ma garanaysa, awrkii.
Adoo iska dhaafo hawshaa iska wadaa.
Waan dhamaaday, waan ka dhamaaday, haa.
Arrintaas ugu dhacday.
Haa, ma garanaysaa, dibtii aan ugu noqday halkaa markaan saa ugu dhifteen, awrkii u dhaqaaqo inuu saa waxaan Ilaahay baa wata, ma garanaysa. Iga soo hor dhaqaaqo anigii degdeg umaan kaco, waan cararay, ma garanaysa.
Taasi mid ahayd.
Xaggaas.
Taasi mid bay ahayd.
Haa, tan kalena waxa weeyaan
Waxaa kaloo xasuustaa habeen aan qayladaada ku soo baxnay. Maxaa dhacay habeenka?
Taasina isagoo fadhiya.
Maya, awrka maaha, midii baabuurkeen habeenkii berkada intaad ku dhacday qayladaan kusoo baxnay.
Horta awrkan ku jira. Habeen kale oo qiso kale ahayd.
Oo isla awrkiuna.
Haa.
Awr mucjiso ahaa markaas.
Habeen ma garanaysaa, waxa weeyaan roob baa da'o, ma garanaysaa, xoog baan u socdo degdegay. Cabsina way igu jirta. Habeenka saasaan u socday unbaan dul korayba gebigiisii, ma garanaysaa.
Awrkii laftiisaa dul kortay.
U fadhiyaaba, haa. Midda kale halkaan markasta kaga hagaagay, Ilaahay waxa weeyaan waa dhanka caloosha.
Dhinaca calool markii aad saynta iyo xagga dambe baad qaban.
Ha, markaan saa u wareen saa ugu dul leecay, deg deg baan isla markiiba uga boodo, dib baan u cararaya, ma garanaysa. Cararkaan carari doono saa u dhaq saadaan usoo tiirsaday, qoortiisii buu saan soo yidhi haddeed. Qarjumtiisii baan maqlaya soo igu soo leexiyey, ma garanaysa.
Haye, halisaad gashay.
Waan deg deg baan haddana foojignaan xoogay jiro, markiiba waxay dhacawo ka jawaabayaan. Deg deg baan
Wala waa wada dareen baa tahay.
Haa, waa ka deg deg baan uga noqday, ma garanaysa.
Indhihii baa dareen isku bedelay.
Taasi taa bay ahayd, ma garanaysaa.
Taas Waxaa igu soo gabagabaysaa habeenkii aad barkada ka dhex qaylinaysa, maxaa dhacay? Yaa kugu tuuray?
Habeenka barkada iguma tuurin. Waxa weeyaan habeen khatar u hayo, waxa weeyaan gaari horta ciyaal iska caruur caruur oo xilliga caruurnimada.
Caruurnimo Waxa
weeyaan ciyaal baa ku laabay gaari, anna waan ku laabay. Gaari ku laabka waxaa la yidhaha macnaha markii gaariga xagga dambe la Ha, gaariga iska socon xagga dambe la Qaali baa.
Aad dabada qabsato. Ayaa dabada qabsato. Seed u arkaysaa adigu baabuur habeen socday aad dabada qabsato? Xiinkaad ku xisaabtamaysa.
Ilaa ilkadan waa saas saas sida dadka caadiga ugu wax u qabsadaan, si ugu laabaan, sida gaariga u ciyaaraan, sida wax u waxeeyaan oo dhan baan u samayn jiray.
Barta looga laabay toosaysa.
Marka isma siin jirin ba xaaladda.
Isma dareensiinaysa
Waxa markaa wax dhacay, gaadhigii markaa ku laabay, cabbaar markuu socdo uu gaadhigii istaago, dareemay in lagu laabsay, ciyaal ku laabsay.
Ha, baabuur gadaal haye.
Anna waan ka booday.
Markaan ka booday ee gaarigii xoogaa uu sii dhaqaaqo, lugahan xoogaa dhulkan lugahaas ugu sii jiito, xoogaa waa markaan istuuray ee dhulkan ku yar dhacay.
Dhulkaa ku dhacday.
Laakiin Haa, degdeg baan laakiin u kacay.
Baabuurkaas ka tuurta, dhulkaa ku dhacday. Haye, deg deg baa haddana u booday ila baabuurkaa la hakiyey.
Haa, ciyaalkiiba cararay.
Oo waxaa la fiirinaya cidda gadaal haysta baabuurka. Haye.
Ciyaalkiiba cararay, anoo ka daba cararay. Dib baa loo soo wada cararayma. Saan u soo lelay wadada barkada.
Unbaad ka leexatay waddadii.
Yar
Wax meesha ku jiraan warka ma haysta.
Wax kama barkada xitaa meesha baan ogeyn, barigaasaa baran doonaa barkadaha waxaan ku aqaanay Magaalooyinka dhinacyo, magaalada dhinacyadeeda inay ku wada jirto.
Yaa bilaahi, haye. Ee magaalada bartikeyga dee. barkad Haabi bare, haye.
Anu barkad ku taalo weli kama. Saacad markaan hawadaas sii laalmanayo.
Suuliyaa ku dhacayaad moodaa.
Yaabay, ha ku dhacay.
Ayaad salkiiga taabatay.
Si calaa nasiiba. Si kale xitaa uma dhicin. Lugaha baan u yar istaagay bes, dam.
Oo dabna Tababar baad qabtay maanta.
Waan soo joogsaday. May, waa cilmi Ilaahay, waa ku socday, iska istaagay, ma garanaysa.
In hadda ka hor wuxuu yidhi gurigu ka soo dhacay moogta, Ilaahay labada lugood buu dhulka ugu aadiyey. Markaasuu yidhi maanta waan jajabi lahaa haddaanu tababarkii Ruushka qabin. Marka adu maalinta waad jajabi gaadhi haddaan tababarkii Ruushka qabin dee.
Ma haddana tababarkii Ilaahay haysan.
Tababarkii Ilaahay.
Isaga Amarkii Ilaahay.
Amarka rabbi baa ahayd. Haye.
Sidaan baan u yar istaago.
Labadii lugood ma dhow ku istaajisay?
Haa, markaan ku istaagay naxdintaa naxay mooye, wax Ilaahu shanqadh yar ma soo gaadhin.
Barkadii intee laakay oo sii socotay.
Barkadu intaa laak Ahaa, ma soo gaadhin.
Ayaad salkeygii labada lugood intaad dhigataad iska fadhiisatay. Maxaa kugu xigay markaa barkada dhexdeeda?
Markaan naxay dee waan qayliyo, dad unbaa dee raadso uma islaa dad Hadda daranka salaan baa la waayay markii salaan gaadhana waa la waayay.
Meeshaad ku dhacday. Salaan Meeshii.
Meeshan aan sii lalmanayo salaan gaadha ma waa la waayay, magarata. Markaa horta dhib kasta waan u bareerayaayo.
Maxaa la sameeyey?
Alxamdulilah, dhibaato wax badan waan u Adkaysiga.
Nolosha adkaysiga ku dhisan baad leedahay.
nolosha Waa inaad socon karto oo istijaabiso wax kasta nolosha, inaad magaranaysa wax kasta isku daydo ayaa muhiima, magaranaysa.
Waayo badan baad soo martay. Adkaysi bay u baahan tahay nolosha.
Marka haa, noloshu waa muhiim. Marka imika tan laftarkeega aan imika qabanay ee baraha bulshada imika aan dhex galay, isaga laftarkiisu adayg badan buu leeyahay, magaranaysa.
Adeeg badan buu leeyahay. Laakiin waa wadaysaa hadda, waad wadaysaa.
Waxaan imika aan fikiraa. May, waan ku wadayaayo.
Waxaad rabtaa
Barkad 20 mitir iyo 30 mitir hoos u qodan baan ayaaban u adkaystay inaan ka soo baxa, haddana ku dhace. Ee waxaan waa hal maaha, waa la wadaya baraha bulshada.
Waa wadaysaa baraha bulshada.
Marka saxaabta ay daawanaya adiga kugu xidhan, gaar ahaan saxaabtii ku xidhnaa ee koonfurta oo dee reer Muqdisho.
Madi Koonfur iyo waqooyi iyo de meel kasta u badan yihiin.
Soomaali asxaabtaada meel kasta ku xidhan tahay. Waxa weeyaan.
Maxaa codsi u diraysaa?
Waxaan u dirayaa inay YouTube-kayga soo qaataan, linkigiisa ay magaranaysaa isku share gareeyaan, uguna dhiirigeliyaan.
Isku share gareeyaan. Warintaasaan idinka baahanaya, dhabeyn kale ma jirto.
Intaasumaa niga
Anigu waxa kale anaa iswadaya dhe. Qof uma baahni. Haga ma lihid, horsocdo ma lihid, tilmaame ma lihid, wada ma lihid. Yaa intaba Rabbi baa kuwa, intaba Rabbi baa kuwa. Tababar Rabbi baa qabtaa dawadiga barkada kusoo baxay. May waxaan rajaynaynaa horta dee xikmadaha kugu jira iyo dareenka kugu jira iyo shucuurta kugu jirta, dad intaasba ayna ku jirin baa maanta baraha bulshada meelaha ugu sarreeya maraya. Wayna iman doontaa waqti ay dadku soo codsanayaan barta dhaayaha indhaha, dhaayaha runta ha la noo saaro linki iyadoo laleeyahay oo meel sare la gaadhay. Qof walbana waxaan abaal u hayn doonaa abaalka maanta uu noo galay intuu leegay soma ha.
Qof kastoo maanta anii garab istaago.
Ha, berri waa qof xasuus badan bay noqon.
macnaha qof kastoo
Waxa kalooba la yidhaahdaana gacanta ku soo qaada markii aad kufto iyo 100 gacmood oo ku salaanta markaad guulaysato, waxaa xasuus mudan midda maalintaad kufto gacanta ku qabato, gacanta ku soo qabto.
Taas.
Maanta waxaynu naalnaa meel hoose marka dad ahaan loo fiiriyo. Qof kastii oo gacanta ku soo qabta oo meel sare ku soo gaarsiiya wuxuu noqonayaa gacantii maalintaad kuftay kusoo qabatay.
Maalinta waa xubin.
Markii aad guulaysatay gacmaha ku salaamay way kaaga duwanaanaysaa.
Ka duwanaan.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa ummadda Soomaaliyeed markasta wuxuu garabkayga Farxaan uga soo muuqanaya waxaa ku jiraan ogahay inuu boqolaal qofna ku jirin, insha Allahna dad walba ayna arki doonaan. Maanta waa nin reerle ganacsada ah, baraha bulshada kusoo kordhay, xikmado badan ay noo soo wada. War waxaan leenahay meel fog aan gaadhsiino saaxiibayaal, waana mahadsantihiin.
Intiisa.